Dhibaatooyinka ee maxkamaddu ii geysatay waxaa qayb weyn ka ahaa in aysan rumaankii 45-ta casho aysan siinin, nabad sugidda in laga soo bixiyo, isla nabad sugiddii nimankii jirdilayo i tacdiibinayo inay isla nabad sugiddii aniga iigu markhaati furaan maxkamadda horteeda. Maxkamadduna sidaas ay go'aan ku gaartay. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre, waxaan idinka codsanayaa, xaqiiqatan waxaan nahay nin madi ah oo aabihiis madi ku ah oo la dulmiyo, shaarkii dowladnimada lagu dulmiyey.
Cakuyay dal aan dowlad lahayn, garsoorkii ayaa ma taqaannaa waxaa ka jira Soomaaliya dhibaato aada u xoog badan. Ninkii shalay halkan aan idinku taweynay ee maalimadii shalay lagu toogtay magaalada Muqdisho, waxaa ka soo kordhay wax aad loola yaabo. Muddadii ay socotay maxkamadeyntiisana dee baraha bulshada si weyn baa mataqana ayaa looga hadlay. Haddaba waxaan doonayaa maxaa ka soo kordhay muuqaal qarsoodiya oo la soo duubay intii uu ku jiray xabsiga ayaa idinla wadaagi doonaa, waana midka qaybta hore aad ku daawateen qayb ka mid ah. Bal muuqaalkaasi wuxuu ka hadlayaa heerarka uu soo maray maxkamadeyntiisa, dembiyada loo haystay, kiiska ma taqaannaa lagu soo oogay iyo waxyaabo fara badan oo halkan aan kula wadaagi doono. Marka hore muuqaalka asxaabtaada la wadaag si dad badan uu u gaaro. Dulmiga sidiisa ma taqaannaa ma fiicno, dulmigana wuxuu ka noqday Soomaaliya wax iska caadiya. Marka aan sidaas aan leeyahay, waxaad arkaysaa maalin walba dad Soomaaliyeed oo muslim ah kula dhashay oo habeen iyo maalin la dulminayo. Soomaaliya waa meesha keliya ee qof haddii aad isku dhacdaan ama aad sir dagaashaan ama wax idin dhex maro, haddii awood dowlad aad leedahay aad kaga aarsanayso, awooddaas baa mataqan u adeegsanaysaa ilaa mataqaanay aad nafta aad dhaafiso yaad wadi. Si kale ma laha, cafis ma jiro, walaalnimo ma lahan, muslimo ma jirto, waad yaabaysaa. Bal marka hore muuqaalka wiilkan laga soo duubay isaga oo godka Jilacow ku jiro ila daabo.
Waa miskiinkii Maxamed Cabdinuur ahaa. Xaqiiqatan waxa waaye runtii maxkamadda dhibaatooyinka ee aadka u weyn iigu geysatay waxaa ka mid ahayd taliska nabad sugidda. Markii saas layga soo qaaday, waxaan ahaa muwaadin, waxaan xaq u lahaa inaan 45 casho ruumaan aan galo ayaan xaq u lahaa. 45-ta casho ee ruumaanka aniga aan lahaane maxkamaddu fursadaas iima siinin. Maxkamaddu iyada oo ka shaqaynayso, markii nabad sugidda sidaas layga soo bixiyo, ruumaankii aan lahaa 45-ta casho ahayd maxkamaddu ima siinin. Runtii xaqiiqatan waana dhibaatooyinka ee maxkamaddu ii geysatay waxaa qayb weyn ka ahaa in aysan ruumaankii 45-ta casho aysan siinin, nabad sugidda in layga soo bixiyo, isla nabad sugiddii nimankii jirdilayo i tacdiibinayo inay isla nabad sugiddii aniga iigu markhaati furaan maxkamadda horteeda. Maxkamadduna sidaas ay go'aan ku gaartay. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre, waxaan idinka codsanayaa, xaqiiqatan waxaan nahay nin madi ah oo aabihiis madi ku ah oo la dulmiyo, shaarkii dowladnimada lagu dulmiyey, shaarkii hay'adda garsoorka lagu dulmiyey, shaarkii taliskii hay'adda nabad sugidda lagu dulmiyey. Walaalayaalow, madaxweynow, wiilkaagaa ahay, ra'iisul wasaarow, wiilkaagaan ahay, shabaab ma ahi. Wallaahi billaahi tallaahi inaan shabaab noqonin, weligeyna aan ka mid noqonin. Madaxweynow, cadaaladaan u baahanahay. Madaxweynow, cadaaladaana u bukaa, cadaaladaan u baahanahay. Waa mahadsantihiin, guul iyo gobonimo idin rajaynayaa. Mar welibana waxa aniga aad u dalbanayo waxay ahayd inaan cadaalad helo. Cadaaladdu mar weliba muwaadinku cadaalad uu helo, waxaa adkaan, waxaa fududaanayso shacbiyaddu uu madaxweynuhu helayo. Cadaaladaan u baahanahay, madaxweynuhu, waa dulmanahay, cadaaladaadaan u baahanahay. Mar welibana waa ku celinaya, cadaaladaan u baahanahay, waa dulmanahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa igu dulmiyey taliska hay'adda nabad sugidda, waa igu dulmiyey hay'addii garsoorka dalkana waa laigu dulmiyey, shuuta wakiilka yahayn aad buu iigu dulmiyey, waa laigu dulmiyey shaarkii dowladnimada waa laigu dulmiyey. Madaxweynuhu, madaxweynuhu, cadaaladaan u baahanahay. Madaxweyne Xasan Sheekh, awood iyo karti waan kugu ogahay, nin muwaadin oo aan dalka ka bixin, adiga iyo ra'iisul wasaarahaaga waa idinku ogahay, waddanka ka warqabo waa idinku ogahay. Madaxweynuhu, waa lay dulmiyey, cadaaladaan u baahanahay. Shabaab ma noqonin, weligay ma noqonin. Muuqaalada iyo waxyaabaha la duubayo la soo baahinayana waa wax xanuun iyo tacdiib iyo jirdil aniga la iga keenay oo inta ayaga qorteen ay igu dhaheen haddaadan intaan noo dhihin waa ku dilaynaa. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ahaa intii muuqaalada layga duubayo Muuqaalada layga duuba waxaa ka mid ah mar anigoo lay leeyahay waxaa tahay taliyihii amiirkii Al-Shabaab gobolka Banaadir, mar waxay leeyihin waxaa tahay madaxii maaliyadda gobolka Banaadir ayagoo dhahayo, mar waxay leeyihin waxaa ka dambeysay kiiskii Ikraan Tahliil, mar waxay leeyihin waxaa dishay xildhibaanad Aamino. Oo xaqiiqatan intaba xildhibaanad Aamino markay dhimanaysa gacanta nabad sugidda ku jiray. Runtii madaxweynuhu intaan ku xirnaa meeshaas nabad sugidda xilal badan ii magacaawday, xilalka ii magacaawday ayagale intay wax soo qortaan xil ii magacaabaya, haddaadan sidaas dhihin oo ku tacdiibinayna waa dilanahay, jirkayga dhaawacyo xoog laha ka muuqdo. Madaxweynew cadaaladaan u baahanahay, madaxweynew cadaaladaan u baahanahay, cadaaladaan u baahanahay, cadaaladaan u bukaa, cadaaladaan u bukaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanayaa mar kasta, mar alaale iyo marka ay fariinteyda idiin soo gaarto, sida ugu fudud, sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha mudane Xamse Cabdi Barre inay ku gaarsiiyaan si aan cadaalad u helo. Cadaaladaan u baahanahay, cadaaladaan u bukaa. Madaxweynew cadaaladaan u baahanahay, cadaaladaan u bukaa. Adiga iyo ra-iisul wasaarahaaga mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheikhow, wax dhib cadaalad darro aysan ilmihiinu qaadanaynin aniga yaa la iigu samaynay. Waa la ii dulmiyey, waa la ii dulmiyey madaxweynuhu, shaarkii dowladnimaa laigu dulmiyey.
Okay, waxaa fili in wax badan aad ka fahantay wiilkan. Horta waan ka xumahay muuqaalkan dadka hayay, iyaga laftooda dulmiga qeyb bay ka ahaayeen. Waxaan u leeyahay waxaa loo baahnaa in mar horeba ay ma taqaannaa sii daayaan ama ay baahiyaan intii wiilkan mataqana maxkamadiisa ay socotay, laakiin in markii la toogtay kadib muuqaalka dib laga faafiyo dee wax ay sheegaysaa ma taqaannaa malaha, naftiisana lama soo celin karo. Waayo wiilkan wuxuu sheegay uu ku dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu yidhi weligay ma noqon nimankaa, lama shaqaynin, laakiin nin muxuu ahaa hay-adda NISA ka tirsan oo Beledweyn ma taqaannaa joogay in kiiskan ma taqaannaa uu ka dambeeyey, uu ku soo oogay Fahad Yaasiin ma taqaannaa isna uu qayb uu ka ahaa. Sidaasna ma taqaannaa xaaladiisi ay ku soo bilaabatay. Dad badan oo lagu tuhmay dilkooda sida xildhibaanad Aamino, Ikraan Tahliil iyo kuwo kale oo fara badan, uu yidhi waa wax ma taqaannaa xoog liiga keenay. Xataa qaarkood sida Aamino kale markii la dilay, aniga wuxuu yidhi xabsi baan ku jiray, godka Jilic baan ku jiray, maba ogeyn buu dhahay. Muuqaalkan marka wuxuu makhraati u yahay dulmiga ka jira gudaha dalka. Shuute mar uu ka hadlay dadka la tooganayo ayaa waxa uu ka yidhi in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in waa baryaba uu dalbanayo inuu saxiixo in ma taqaannaa oo loo keeno dadka la tooganayo, wuuna weydiiyaa maxaad dadka u haysataa, maa keentaan hala toogtay. Bal Shuute iyo hadalkiisana ila daawo.
Madaxdii qaranka madaxweynaha ugu horreey wuxuu ku leeyahay subax kasta keen dadka hala toogtay.
Shuute isagana wuxuu ka hadlay waxyaala fara badan oo jiro oo kow ay ka tahay in madaxweynaha markasta uu dalbanayo in lasoo dedejiyo dadka ma taqaannaa toogashada ku xukuman si uu saxiixo. Madaxweynaha dalka isaga ka mas-uula, madaxweynaha isagaa iskale saxiixa u dambeeya wax lagu dilayo. Waa in isaga laftiisa waxyaabaha dhacayo uu ma taqaannaa iska fiiriyo, ogaado, kadib ma taqaannaa markaa iyada ah markii la xaqiijiyo uu sameeyo. Laakiin laba nin oo ma taqaannaa colaadi ka dhexayso, haddii ma taqaannaa adigana aad dhan ka gasho, dee taas waxay keenaysaa marka dad badan in xuquuqdoodii iyay lahaayeen la duudsiiyo. Muhiimaddu marka aanu imaano Doctor Fanax, kolley muuqaalaa laga duubay uu ku qiranayo ama ku sheeganayo in uu arrin badan uu sameeyey, laakiin wuxuu sheegay markii waxaas uu duubayey amaba uu ka hadlayey inay ahaayeen kuwa tacaddi iyo dhibaato iyo tacdiib loo geystay inay ahaayeen. Dad badan oo meesha uu soo marayna ee horey u sheegeen uu ka mid yahay fanaankii Gaarane oo uu yidhi muxuu habeen iyo maalin waa la garaaci jiray, dembiye aan gelin baa la dhihi jiray qiro, ilaa intaan soo fadhiista markii dambe aan dhahay nimankaasaan ka tirsanaa, maaliyaddan u qaabilsanaa. Dad badan oo ceenkaas oo kalena maanta xabsiyada ay mataqaana ka buuxaan kuna jiraan, laakiin dulmi ayaa mataqana dadka inta badan lagu haystaa. Kuwa dembi geystay oo nimankaas ku jiro dembiyaal ah oo dembiilayaal ah oo la doonayo in la mariyo ciqaabtoodii way jiraan, laakiin kuwo badan oo waxaa jira mataqana lagu lifaaqay oo aan dembigan iyo waxan aan shaqo ku lahayn aan gelin, lagaga faa'iidaysanayo hebel iyo hebel waa isku dhacnay, marka janis baa inoogu jiro halka iyada ah in mataqana aad dembi uusan lahayn qofka aad qoorta aad u geliso. Soomaaliya garsoorka aad mataqana u hooseeyaa shaqayntiisa inta badan.
Laamaha dembi baarista ee loogu talagalay waxaan kiisaska noocan oo kale inay soo baaraan, waxaad arkaysaa in ninka aad isku dhacsan tihiin aad kaga faa'iidaysan karto, laakiin aan loo eegeyn qofkan dembiga uu galay iyo mataqaanaa iyo kan adiga uu kaa galay aan la kala saarin. Dembi qaranka ma ka galay oo nin shabaab ah oo dembiile ah oo dadka laayay ma yahay, mise waa nin adiga keliya dembi kaa galay? Ma la kala saarayo labadiiba, mataqana waa isku ka mid. Asagoo qofkan dembi caadi ah kaa galay yaa mataqaanaa waxaad u cuskanaysaa ama aad geysanaysaa dembi weyn oo mataqaanaa uusan gelin. Waa waxyaaba la yaab leh dalkeena habeen maalin ka dhacaya.